Waxaa la furay Special Medical Center oo ku yaala magaalada London. Waxaa goobtaas ka shaqeeya dhakhtaro Jarmal ah oo ku takhasusay xagga caafimaadka haweenka, maqaarka, neerfaha, caloosha, gaasriga, beerka iyo kelyaha. Dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka ciyaalkuna saas oo kale.
Waxaana weliba la keenay qalab casri ah oo cusub. Waxaana sidoo kale ka shaqeeya Special Medical Center hablihii ama dadkii hore uga shaqayn jiray. Waxaana goobtaasi ay kaa caawinayaan shaqaalahaasi luqadaha. Sidoo kalena waxaa goobtaasi lagaaga qaadayaa dhiigga. Special Medical Center waxay ku taallaa magaalada London. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan nambarada aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo habeen walba oo Sabti oo Axada soo gelayso 10-ka iyo barka London time aa ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Daba barnaamijkan ayaanu daa'iman waxaanu ku qaadaa dhignaa cudurrada amase xanuunada dadka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan, annagoo mar walba keena dhakhaatiir khibrad u leh mawduuca ay ayagu markaa ka hadlayaan. Dhakhaatiirta ayaa mar walba waxaa weheliya dad Soomaaliyeed oo ayagu ku hadla afka Soomaaliyeed, mar isla mar ahaantaana noo sahlay inay noo turjumaan. Daba caawa waxaa ila jooga dhakhtar Yunisi oo asagoo hadda ka hor aanu halkaan idinkuu keenay, dhalashadiisuna ay tahay Afghani, nin muslimana ah, isla mar ahaantaana dalka Maraykanka wax kusoo bartay, dhakhaatiirta waaweyn ee Jarmalka ka howlgasho ka mid ah, labadii wiigna mar halkan yimaada isagoo ka howlgala xarunta weyn ee Special Medical Center. Xarunta ayaa waxaa ka qayb gala ka howlgala dhakhaatiir kale iyo weliba dad Soomaaliyeed, saan horeyba u xusayba. Weliba walidaalika caawa waxaa nala joogta managerada gabadha ka ah xaruntaas aan caafimaad ee Naciimo Shucayb oo Shucaybi oo iyadoo halkan ila fadhida, ahna gabar Soomaaliyeed oo ilaa 2008-dii ilaa iminka ka shaqeynaysay, ahna gabadha meeshaas oo dhan haysata oo madaxda ka ah, sahlaysana qofka inay Soomaali kula hadasho, wax walbana ay afkiisa hooyo ugugu sharaxdo, ama dhinaca daawada ha ahaato ama su-aal uu qabo ha ahaato ama mar ahaantaasba waxyaalaha ballanta iyo waxa lamid a ha ahaato. Naciima waxay khibrad u leedahay customer serviceka amase waa adeega bulshada doonaysa caafimaad. Xaruntaana waxay qofkii horeeyey oo in muddaa ka shaqeynayay. Barnaamijka caawa turjumaan iyadoo kama ahan, laakiin waxay noo sheegaysaa haddii Ilaah yidhahdo siday u shaqeeyaan, siday Soomaalida ula dhaqmaan iyo muhiimadda caafimaadku uu leeyahay iyo waxyaalahay ku aragtay halkaa. Dhinaca kalena dhakhtarka ayaa caawa waxa uu nooga jawaabi doonaa su-aalo ku wajahan, maadaama uu ku takhasusay jirka qeybtiisa skinka ama se haragga loo yaqaano ama maqaarka qofbas u yaqaano, cudurrada gala, cambaarta, cuncunka iyo weliba cudurrada faafa markay jidhka ku dhacaan oo infectionka iyo waxyaalaha qaada. Daba aan soo dhaweeya Naciimo iyo Dr. Yunisi. Welcome to the program, both of you.
Thank you very much.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo Naciimo, bal adigu soo daa, xaruntan goormaad ka howlgashay, see u shaqeysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa 2008-da aan ka shaqeynaya isbitaalka ilaa hadda. So most peopleka noo shaqeeyaan gabdho waa Soomaaliyeed. Aan rajeyneynaa inaan Soomaalida oo markasta caawino waxay rabaan, saan u caawini karno, iyagoo cudurada xanuunka garanaya laakiin ogeen dhakhtarka qaabilsan, aan advice ka siinaa dhakhtarka oo ku shaqo leh, aan balamaad ku dhignaa, ku daaweynaa, operationada qaarkood intaa ku sameynaa, wixii operation isbitaal aana German ay aadaan.
Waa gartay. Dad fara badan oo Soomaaliya dabcan idinla soo xiriira, ballamaad u dhigtaan, waad soo dhaweysaan. Maxaad kaga duwantihiin idinku dhakhaatiirta kale iyo GP-yada kale aan ku hadlin afka hooyo amase dad Soomaaliya aysan ka shaqeyn?
Ha, waxaan ugu duwanahay GP-yada wadankan waa most waxay yihiin general doctors. Aniga specialist aan ahay. So general doctors waa xanuun kasta wax yaruu ka garanaa.
Cudurrada guud.
Ha, cudurada guud, laakiin ma garanayo exactly wuxuu qabo. Waxaan ugu duwanahay aniga takhaatiirteen waa very experienced people, Jarmalka ka yimaadaan, isbitaalo waaweyn aan Jarmal ku qabnaa, iyo cuduradii mid kasta wuxuu u gooni ah. For example, Dr. Yunis oo kale khibradiisa waa skinka, wax alaale waxa cudurada oo jirka ku dhaco caruurta iyo dadka waaweyn u qaabilsan yahay. Saasaa markas takhaatiirtan ugu duwan ah iyo dadkeena, ummadeena Soomaaliyeed oo wax alaale waxay rabaan, su-aalo rabaan, afkooda ku hadlaan, gabdho bartana oo takhaatiirta waqti badan la soo shaqeynaya inay joogaan oo ka caawinaan.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya.
English issue, yeah.
Waa gartay, insha Allah waa kugu soo noqonay. Aad baa mahadsan tahay. Dr. Yunisi, can you explain to us The various different diseases that you come across during your career as a doctor and a specialist?
So, Bismillahir Rahmanir Rahim. So in daily practice in dermatology, it comes too many skin problems. Most of them is eczemas, acne, fungal diseases, and cancers, and too many different skin problems.
Fungal infections is a huge topic, but could you tell us a bit about it?
Yes. The first thing is to know what are fungal infections. The fungal infections are caused by fungi found in soil, air, and water, as well as on plants, animals, and people. And there are different type of infections. That is infection of the skin, infection of nails, and different part of bodies, for example, by athletics and by children, and by aged people. So we have different kind of infection of fungal, so different type of fungals, also by women and inguinal parts of the body. That is different parts.
What are the symptoms of fungal infections?
Yes. The fungal infections started with itching and red skin, and also sometimes happens that the skin irritated and dry, scaly, and they are the most sign of fungal infection.
Hagaag. Waxaan weydiiyey dhakhtarkaasi uu ku takhasusay skinka iyo cudurrada ku dhaca. Waa maxay cudurrada skinka ku dhaca ad aragtay? Wuxuu yidhi cudurro badan baa ku dhaca. Maxaa lagu gartaa baan ku yidhi cudurrada? Waxaa ka mid a, buu yidhi, jirka oo ku cuncuna isagoo nabara cascas ay kaasoo baxaan, waa xasaasiyadda iyo waxaan u naqaanee, kaasoo jirka meelo kala duwan kasoo baxa, cidiyaha kasoo baxa iyo weliba meelo kale oo jirka ka mid ah. Waxyaalaha lagu gartana waxaa kamid a, buu yidhi, inay jirku u casaado, cuncuno amase uu qalalo, mar walba inaad xoqdid u baahanayo. Badankeenu waxaanu ognahay carruurta yararkaas Soomaalida marka uu ku dhaco oo yar yar, weliba aadka u yaryar, waxaad arkaysaa hooyooyinka inay u xiraan gloves si aysan isku xoqinin, habeen iyo maalina way oynayaan. Waxyaalahaas ayaan weydiinayay, weliba kuwa dadka waaweyn waxaa ku dhaca. Dr. Yunisi, often you see children with eczema or some sort of dry skin, and it's itchy and it's very uncomfortable. Often doctors just give you cream to put on, so it helps them. What did you do other than that?
So the first thing is to find out really what the child has. That need you a very good diagnostic. And this diagnostic based on their appearance and location. And also you need to make a scraping to examine under the microscope or to put a culture to make the right diagnostic. If you found that is a fungal caused problematic, then you got to apply the right medicine, cream topics. Where the children applying oral medicine, it's difficult. You got to apply topical creams and things like that. But if you don't find fungi or no proof of fungal infection, that you got to think of other diseases. Yes, it maybe it be atopic dermatitis. It can be another inflammation, skin disease. That is very important to see the patients and inspect the skin to find out really what of problem is there. And according to the problem, and you got to make the medication.
Hagaag. Naciima, waan ku imaanayaa. Doctor, thank you. Dhakhtarku waxa uu yidhi marka u horeysa waxaa muhiima in la helo, buu yidhi, cudurku nooc uu yahay. Markaanu ogaanana waxaanu siinaa daawada ku habboon, anagoo si aada u baarayna, waxyaalo kala duwanna fiirinayna oo markiiba aan daawo kula ordeynin. Laakiin markaanu daawo u qorno, buu yidhi, waxaanu rajeynaynaa daawadaas inay noqoto midda saxda ah. Erey kasta oo uu dhakhtarku yidhahdo af kale haddii lagu bedelo, habeen iyo maalin baanu halkaan fadhinayna, laakiin macnahan baan idiin soo koobaya. Khadka telefonka qof ka horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magaca?
Waa soo dhawo walaal, salaam, waan ku salaamay.
Salaam, magaca walaal?
Magacayga waa Najmo Cali.
Haye Najma.
Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo dhakhtarka. Lugta cagta ah waxaa iga muday hadda ka hor geed marka iga muday waqti hore ahayd, adi 10 years ago.
Marka way ii adkaatay meeshii, dhowr jeeraa layga qalay anoo yar ay ahayd. Marka wax iga mudeen, marka way adkaatay, two times aa layga qalay. Markii layga qalo wasaqaa layga soo bixiyaa. Mar waxaa layga soo bixiyey 5 years ago, waxaa layga soo bixiyey dhalo iyo wax qashin kale. Mar kalena waxaa layga soo bixiyey sidoo kale suuf iyo wax lamida. Wadankaa markaa imid haddana way i xanuuntaa. Kabaha ma xiran karo, kaba suuf suuf inaan geliyo maahan, kabaha ma xiran karo. Dhar GP-gayga markaan tagana waxay dhahaa kareen mari, xog lugta meesha ku adag. Marka boys, waxaan rabaa su-aashaas inay iga jawaabo.
Marka Najmo, lugta hoose oo lagu soconayo kabta la geliyo weeyaan?
Ha, bo.
Waa gartay. Marka halkaan operationka lagugu sameeyey?
Maya, Africo.
Africa lagu sameeyey. Marka meesha laga soo saaray uskaga waa markaad Africa joogtay?
Ha.
Kuwaanu laakiin waxay leeyihiin cream keliya mari.
Ha, kareen mari, way ku adkaatay, saasay ku xanuunaysa ay dhahaysaa sometimesna markii oo
Najma?
Ha, codkaaga ugu soo noqnoqonayo. Markii abo waxaan ku dhahay oo aan ayaan joogo ama kabaha xuna xirto ama kaba oo xoogaa kaba oo aan jilicsanayn, waxaan dareemaa xanuun badan. Marka waxay dhahaan kareen mari, kareen mari. GP-gayga three times, four times aa u tegay. Marka wax oo wax weyn kama soo qaaday, wax weyn ma ahan way dhahay.
Aad ba umahadsan tahay, Najma.
Waa inay xanuunaysaa. Thank you, walaalo.
Waa mahadsan tahay. Intaanan khadka kale u gudbin, waxaan jeclahay inaan su-aashan dhakhtarka weydiiyo. Walaal, khadka telefonka igu jira Doctor Najma. She had an accident back home somewhere in Africa where she stepped on something sharp and now it got obviously infected, and she had operations back home where they took some dirt and broken glass and stuff like that. And now in here, she hasn't been to any operations. All her doctors and GP said to her what she needs to do is put a cream on, and it's really discomfort unless she puts suitable shoes. What would advice would you give her?
So just I must ask, the problem it is on feet.
Yeah, it's the feet.
Feet, yes. The feet is injured by the accident, and right now, what kind of symptom she has? She has itchy foot, inflamed, and that's the problem for her.
It is inflamed, and every time she puts shoes on, it's not comfortable. She cannot walk with it unless it's suitable shoes. I understand something like soft trainers and stuff like that. She probably wear, or sandals, but proper shoes she cannot wear simply because it's swollen.
And I will advise her that she shows her skin to a dermatologist to see what is the diagnostic. If it is really problem based on a fungus, then we got to treat it like that. Yes, we got to scraping some skin and see what is, find out in microscope and culture, and put a culture and also look on the microscope to see what really she has. Then we can advise her some topical creams or some oral medication.
Okay, thank you. And waxaan jeclahay, Najmo, inaad jawaabtaas ka dharagtay. Dhakhtarku wuxuu yidhi waxaan marka hore sheegi lahaa inay dhakhtarka u tagto kuwa skinka weliba ku takhasusay. Dabeedna skinka ayaa la xoqaya, la qaadaya si loogu fiirsho microscope-ka hoostiisa. Marka la ogaado xanuunka ku haya ama dhibaatada waxay tahayna, waxaanu ku siin karnaa, buu yidhi, topical daawo ah ee cream ah amase daawada afka laga qaato. Marka laakiin waa in marka hore la ogaada. Marka dhakhtarkaaga u tag ama maxaa la yidhahdaa, dad fursad haysato reer London tahay, ayaga soo boqo. Mahadsanid. Detailsku shaashada ku yaalla. Khadka telefonka kale. Salaamu calaykum. Hello, hello. Waa hagaag. Khadkaas waan usoo noqonaynaa dabcan. Naciim, haddaan adiga dib kugu soo noqdo, hooyooyinka ilmaha yarkaa jirka cuncunaya wata, markii ayagoo meeshii la keeno kulayl weeyaan, ilmihii yaraa wuu ooyaya, ma hormarisaan xataa hadday balan leeyihin oo dad kale ma kala hadashaan oo dhahdaan fadlan ilmaha yar baan hormarinaa si hooyada iyo ilmaha loogu naxariisto?
Haa, waan sameynaa always. Hooyooyinka ilmaha wato iyo dadka oo middle age-ka ah oo waaweyn, hooyooyinkeena waa u horumarinaa term conditionka. Laakiin problem ka jiro waxay tahay, Soomaali haddaan nahay waqtigeena ma fiirino.
Waa garta.
Way soo daahaan ama way soo hormaraan, on time ku imaadaan. Sometimesna fursad waxaan siinaa, maadaama private clinic nahay, in oo markay booking garaysanayaan sababihii telefoonka ugu qaadnaa, dhakhtarka waa usii horgudbinaa. Patient kasta markuu galo dhakhtarka wuu ogyahay sababtay u timid. Marka mararka qaarkood igaas daayo, Laakiin time aan siinaa caruurta, haa.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay dadka ballanta dhigtay inay ballantooda ku yimaadaan ba fiican san qofkiina uusan u daahinin, qof kalena booskiisii qof kale u gelinin.
sameynin,
Waa gartay. Warbaa hooyooyinka uur kale ama xanuunada kala duwan qaba, ayaga laftigooda ma soo dhaweysaan, ma soo horumarisaan?
Haa.
Waa gartay.
Basically dadkeena waa maadaama shaqaalaheena oo meesha ka shaqeysa Soomaali u badan tahay, iyaga kuwa.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Dib baan waxaan ugu noqonaynaa khadadka teleefanada dhowaan, balse waxaan jeclahay in su-aashaan weydiiyo Dr. Yunisi. Dr. Yunisi, how do doctors diagnose and treat superficial fungal infections?
So the diagnostic is to scraping the skin tissues and look under a microscope and put a culture for signs of fungus. Then there are too many different fungus types. Yes, if you know what kind of fungus type is, then we can advise, for example, for topical cream such terbinafine, and for oral treatment, itraconazole, fluconazole, or griseofulvin.
What about if a mother comes to you, a pregnant mother, could she take those medicines, especially the oral ones?
So if a pregnant woman are infected with skin fungus, it's depend at what month of pregnancy she is. When it is over 3 months, then you can apply topical creams, for example, with terbinafine or something like that. It's no problem.
Hagaag, dhakhtarka waxaan weydiiyey siday dhakhaatiirtu ay u daaweeyaan amase ay u ogaadaan xanuunka nooca uu yahay u helaan. Wuxuuna yidhi waxaanu sameynaa, qofka meesha xanuunaysa ayaa skinkiisa wax yar laga qaadaa, dabadeedna microscopeka lagu fiirshaa. Markaanu ogaano nooca haya xanuunka haya skinkiisa ama jirkiisa qeybta uu yahay, markaanu ogaano waxaanu siinaa daawooyinka ku wajahan, sida kariimyo aanu siino ama daawooyin. Waxaan weydiiyey hooyadu hadday uur leedahay daawada afka laga qaadanayo ma la siin karaa, bas ilmo yar baa meesha ku jira. Wuxuu yidhi 3 bilood hadday dhaafto waxaanu jeclaa inaanu kariim kaliya siino, maadaama ilmihii uu ka bacayo. Daba khadka taleefonkan dib ugu noqonayna. Dhakhtarkuna aad buu mahadsan yahay. Naciimaba, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow cami, magacaha?
Abu, waxaa la dhahaa Cabdullaahi Maxamuud.
Cabdullahi, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Nairobi.
Xaggee joogtaa, cami?
Nairobi, Nairobi.
Ahlan wasahlan, soo daa.
Abu, waxaan weydiin rabay dhakhtarka. Mar walba niyo waxa waaye nabro yar yar waxay iga soo baxaan gacmaha iyo cagaha oo biyo yar afka ku wata. Dhowr jeera allergy oo allergy dhakhaatiirta markaan utagna waxay kuleeyihin waxaa ma qabta allergy waayo. Waxaan wixiina gacmaha mararka qaar waa kaa hadlaynayaanba, markay baqaan kadib way fiiqmayaan. Marka waxaan weydiiyey dhowr jeerna waa weydiiyey dhakhaatiirta, xataa ilmaha qaar aan dhalay sidaas camal ay iyagana la imaadaan. Waxay Waxyaabaha.
Ma ku cuncunayaan marka? May ku cuncunayaan?
Ha, way cuncunayaan.
Aa, gartay.
Alafu kuleelaa ka dareemaya calacalaha iyo cagaha dhexdooda. Marka mar walba waxay ay ku leeyihiin ukunta iyo waxyaabaha cabitaanada adiga gasaca iyo waxaa iska ilaali. Marka waxaan weydiin lahaa dhakhtarka haddii uu wax kaloo advice uu yahayo oo ka ahayn ay ku leeyihiin iska ilaali ukunta iyo sababtoo mar walba gacmihi way kaa halaabaya.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Ay, abu, ay.
Waa hagaag, khadka kale. Asalaamu calaykum. Hello, hello.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal.
Walaalo, waa dhowahay, waan ku salaamaya.
Calaykum salaam.
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa.
Magaca walaal, magaca?
Walaalo, Caashaa lay dhahaa.
Haya Caisha, soo dhawow.
Walaalo, waa dhowahay. Waxaan rabay dhakhtarka, walaalow, wejiga waxaan ku yeeshay haaro, dhibco yar yar baa marka hore iga soo baxay, way igu ballaarteen. Marka haara haara igu noqdeen hadda.
Marka isha hoosteeda miya mise waa dhabanada?
Maya, waa dhamaanada iyo meesha salaanta. Marka meel qabowgaan ka shaqayn jiray, waxaan is iraada meesha qabowga miyaa markii shaqada iga dhamaataa. Dhibco yar yar bay markii hore ahaadeen yara.
Way habeenkii bay cuncuni jireen, way igu bateen marka way.
Hagaag, Caisha, in yaroo daqsi loo xiro khad ku jira waa intaasoo dhakhtarku u baahda inuu su-aal ku weydiiyo. Ee ku yara jir.
Haye, walaal.
Walaalkii hore usoo noqonaynaa, bal Caisha aan weydiino. Doctor, Caisha has dark marks on her face.
Yes.
And she thinks it's caused because she used to work this cold place. It was tiny little spots to start with, and now it's growing. And it's not itching, she didn't say, or anything like that. She's still on the line. Would you like to ask her a question, or what advice would you give her?
Is the spot just on one side of the face or both sides of the face?
Aisha.
Haa walaal.
Ma labada dhaban baa mise waa dhaban qura?
Waa labada dhaban iyo meeshaa salaanta walaala oo wej la dhigto dhulka salaada. Marka way igu hadda cuncuni ma lahan, laakiin madow, haar madow bay igu noqoto oo aad moodaysid inay jirka hoos ku jiraan. Laakiin markii hore wax yaroo sida barta no Ilaahay noo sameeyo oo kale ay markii hore iiga soo bixeen, laakiin hadda way igu bateen, way igu weynaadeen.
Waa hagaag. Waa gartay. She said it's both sides of the cheeks of the face and the forehead and it's growing.
And is her face exposed sun most of the time?
And ma waxaad joogtaa dhul kulul oo cadceed badan oo maxay tahay wejiga cadceedu kaaga dhacday?
Way halkan waa dee African ka imid, laakiin halkaanaa jooga ee meel markii hore qabow aan muddo 7 sanaa baan meel qabow ka shaqaynayay.
Qabowga waa u sheegay. Waa hagaag, iyo yarkaadi. No, she said obviously she's an African lady. She's come from back home, but she's here now.
Yes. And since when it started to get dark?
Goormuu bilowday labada nabarada yar inay kaa soo baxaan?
Dee hadda 5 sano walaalo waan leeyahay miya?
5 years.
4 sano, laakiin hadda way igu bateen, laakiin wejiga wax dhiba kama qabo. Haarahaasa igu batay. Markii hore dhibic yar bay igu ahaayeen, way igu socdeen, way igu socdeen. Mar waxaa lay dhahaa ma beerka waxba kama qabtid bay dhahen, GP-ga u tegay. Dee normal maaqa, waxna mahay qabtid bay leeyihiin, laakiin way igu bateen.
Waa hagaag. Go on, doctor.
Does it occur after pregnancy?
Nabaradu ma waxay kaa soo baxeen markaad uur yeelatay haddii aad yeelatay?
Maya. Maya, ma dadkaa sidaa igu dhaa dhakhtarka waxay dheheen marka dumarka ilmuhu kaa laabaan iyo uurka iyo maya abo waxaas.
Waa hagaag. She said no.
No. So in this case, that we got to see her skin to see that it's a normal or it's an unnormal hyperpigmentation. We need a dermatologist diagnostic.
Waa gartay. Wuxuu ku yidhi waxaan u baahan nahay ama fiicnaan lahayd ama adigu u baahan tahay inaad noo timaado aanu eegno inuu skinkaagu yahay mid caadi ah iyo waxa sababaya maaragtay nabrahaas ama haarahaas inay wejigaaga ku yaalaan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Caaisha.
Ayaa halkay ku yaalaan marka?
Waxaan su-aal fiican.
When, excuse me, when it is a normal hyperpigmentation, it caused maybe through hormone changes or something, hormone changes, something like that, that there is some topical medicine that we can apply to reduce this pigmentation.
You say hormonal change. Is menopause something to do with this?
Yes, this is also sometimes to do with that.
Okay.
And also using of creams with perfumes. Yes, all these things that irritating skins, all irritant may cause hyperpigmentation because anything that irritated the skin, it make an inflammation of skin, and after inflammation, it's a post-inflammatory hyperpigmentation. Yes, then it causes the pigmentation of skin.
Hagaag, waa mahadsantahay, doctor. Waxa uu ku yidhi Caaisha, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxyaalaha keena waxaa ka mid ah in qofku uu jirkiisu isbedelo ama dhacaamada jirkiisu ay sameynayaan isbedelaan, waxyaalaha dumarka lasoo kulmay, waxyaalaha lamidka ee ay keenaan, amase kriimiyo iyo barafuun iswata wejiga la wada marsaday, kuwaas oo keeni kara jirku inuu kululaado, dabadeedna uu isbedel sameeyo oo dhibaato keeni kara. Xagee bay ku yaalaan? Su-aashaadii jawaabteedii waa tana. Nacimo, xageed gashaan?
Asalaamu calaykum Caaisha. Waxaan basickeena wuxuu ku yaalaa Marylebone Station.
Haye.
From London aad tahay adiga, soo mahan?
Ha, London.
Waa between Baker Street and Edgware Road.
Hagaag, si kale
Maasha Allah, iyo tareenka.
Telefoonkana haa, waa ka heleysaa.
Si kale haddaan kuugu tilmaamo, telefoonka shaashada ku yaalla haddaad qoratid, dabadeedna halkaasi kaa hagayaan.
Haye.
Waana soo wici kartaa insha Allah.
Waxay ahayd Caaisha, aada iyo aada u mahadsan.
Haye, waa mahadsantihiin. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Mahadsanid. Dhinaca kale telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaam, Cabdi Xafiid.
Waan kaa qaado walaal, soo dhawo, magaca?
Hooyo Soomaaliyeed, London ka soo waceysa.
Ahlan wasahlan, hooyo Soomaaliyeed.
Walaalo, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo. Hadda ka horna waa u tegay waqti dheer ka hor. Marka waxaan qabaa wax eczema oo kale ah.
Maxaa qabtaa, walaalay?
Gacanta, gacnaha waxay noqonayaan itchy, way cuncunayaan.
Okay, marka faraha dhexdooda miya mise waa gacmaha kore?
May, faraha, maxaa la dhahayo, meesha faraha korkooda hore, calaacasha korkooda.
Xaggan?
Haa.
Waa garta.
Marka waa gaduudane. Markay gaduudato haddana waa isbedele, wax yar kadib dark ay noqonay, waa madoobaane. May, dhinaca gadiska. Haddana waxay noqonaya dark, way madoobaane. Markay madoobaato haddana way barareysaa. Mar walba dhakhtarka antibiotic oo isiiyaa. Dhakhtarkan hadda ka hor aan u tegay oo Faransiiska wuxuu isoo siiyey kareem iyo saabuun. Still hadda waqti dheeray waxaas igu haayaan, wax oo daawo aan u helana ma lahan.
Marka wax dhibaato ay noloshaada ku hayaan miyaa jira?
Haa, haddee sababtan markay cuncunaan oo zaa'id noqdaan oo haddana dark noqdaan oo ma la fiirin karo, waa madow zaa'id ay noqonayaan.
Waa hagaag. Hooyo Soomaaliyeed, wax yar khadka telefonka ku yara jir.
Okay.
Waa hagaag. Walaalkii Nairobi kasoo wacayay, su-aashaadi maan iloobin, ogow haddaad weli daawanaysid iyo weliba carruurtaadiiba, insha Allah. Doctor, this young lady said that she's got red spots that itches in her hands, and when she scratches them, they tend to be dark, and it's very uncomfortable. She's been to doctors, she's been given creams and antibiotics, and it's still there, and she's on the line.
Yes. Is the spots all only on her hand or other part of the body?
Hagaag, I assume it's only the hands. And hooyo Soomaaliyeed, faraha keliya kaaga yaalaan nabrahan ma?
U tegay qaar lahaa.
Hooyo Soomaaliyeed.
Gacmaha keliya, haa.
Hand, hand.
Just, just the Hands, yes.
Hagaag, it's only the hands.
And since when it happens? How long she has this problem?
Haye, hooyo Soomaaliyeed.
Haa, quite long time, since 2004.
Since 2004. What kind of occupation does she has?
Haye, hooyo Soomaaliyeed, la hadal.
Haa. Hadda ma shaqeeyo. Beriga hore waa shaqeyn jiray, laakiin wax relevant chemical kama shaqeeyo. Guriga hadda jooga.
She said she used to work, but she never done any. She hasn't worked in anything to do with chemicals, and now she's a housewife.
No.
Yes. So in this case, it's important to make a biopsy of the skin and to see what is the cause. Because such kind of dermatological diseases, you can't just make a comment before you haven't seen and you have no diagnostic.
Waxaan u maleeyayaa jawaabtaas waad fahantay si fiican.
Aad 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 waa mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed.
Or at least to show the dermatologist. Did she meet a dermatologist or did she meet the normal doctor, physician?
Haye, hooyo.
Haa, dermatologist aan la arkay oo skinka specialist ku ah. Dhiig walba, infection ay dhiig wax walba way iga qaadeen. Testigaas oo hadda sheegaa keliya unbaa ii dhim.
Did the dermatologist make any allergic test, patch test, for example?
Yeah. They did.
And that was negative?
Yes.
That was negative. Then in this case, I would advise that if I see the skin, maybe I make my own diagnostic to see we need a biopsy, we do need a biopsy, and really what kind of problematic is. It can be also kind of psoriasis, and it's very difficult to not see the skin and make a diagnostic.
Excellent. Aad baad u mahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed, si fiican baad u fahantay jawaabtiisa.
Okay, jazaak Allah khayr.
Mahadsanid. Khad kaloo telefonka. Asalaamu calaykum.
Hello.
Hello.
Hello, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaa barnaamijkan doonayay.
Soo dhawow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xafsa.
Xafsa.
Yeah.
Ahlan Xafsa.
Thank you. Dhakhtar, waxaan doonaya inaan weydiiyo, waxaan haystaa faceka allergy ku haystaa.
Xafsa, I think you speak English.
Little bit, but I think Soomaaliga ka fiican.
Ahlan wasahlan, soo dhawow.
Because language ku hadlaa. And marka since dhibkan wuxuu igu bilowday like 6 years ka hor. So never ma ahan waxa facekeyga kasoo baxay, but facekaaga marka uu been garoobo, like uu skinkaaga peel garoobayo.
Muxuu garoobayaa?
Wuu ifiiqmayaa skinka faceka meesha
Ibilis, okay, haraggaa kaa fiiqmaya.
Yeah, exactly.
So marka waxa igu bilowday adiga 6 years ka hor, and then dhakhtaraan arkay markaan Africa joogay, dawuu ii qoray, and then waa fiicnaaday, and then inta dalkan markaa imaaday 3 years ka hor, haddana exactly wixii ay kusoo laabtay. Haddana dhakhtarka adiga dawo wuu isiiyey, but still wuu iga caawini waaye. Haddana 3 months ka hor wixii haddana igu soo laabtay anigoo daawo ka hor qaadanin. So dhakhtarka wuxuu isoo siiyey dawo lotion la marinayo la dhahayo Dalacin topical lotion. So markuu isiiyey dhakhtarkii, wuxuu skinkii dhan wuu iga baxay. Wuxuu idhaha marka waxaa haystaa very very dry skin haysataa, so waa inaa kan kuwadid. Yani facekii wuu iga sii daray. Aniga own decisionkayga qaatay, wax Vaseline la dhahaa facekii oo dhan mariyey. So alxamdulilah, wixii dhan wuu iga tagay haddaba. I don't know what to do.
So haddii aan ku fahmay, dhakhtarku daawo ku siiyey, daawadii way ku shaqayn weyday, mid kalaa lagu siiyey, dabadeedna adigaa dhakhtar isku noqdo, Vaseline baad wejiga marsatay, xanuunkiina uu kaa tegey.
Yeah, but waxaa doonaya inaan yani ogaado why.
Okay, waa hagaag. Ku yara jir telefonka, waa intaasoo dhakhtarku su-aal uu ku weydiiyaa.
Thank you.
Doctor, and young Hafsa, she's got her skin peeling off from the face. Doctors give her creams and different medications, didn't work. She took the matter into her own hands and put a Vaseline, and it's getting better. But she wants to know the cause.
I didn't understand. How looks the skin like?
Hafsa?
Yeah.
Maybe prescribe a little bit more.
Wax yar waxaad sharaxaad ka bixisaa wejigaaga sida uu yahay iyo siduu markii hore ahaan jiray.
It used to be okay, all my face, like normal face, but for some reason I feel burning sometimes. Markuu wejiga i gubto, waxa feel garanaya red i noqonaya all the cheek side. So markuu sidaas i noqdo, haddana next dayga wuxuu bilaabaya inuu skinkeygii peel off garoobo.
She's got irritation, the skin is burning, and then it peels off next day. It peels off, but it used to be okay before.
Kareemooyinka oo fashionka may marsataa, weydii.
Ah. And waxyaalahan wejiga gabdhuhu marsadaan oo Miyaa marsataa?
Oh my. No, not at all.
Okay, cool, waayahay.
Yeah.
Go on,
The skin is red and itchy.
No, she didn't say itchy. It says it's burning.
Burning, yes.
Yeah.
There's just one side of the skin?
Gacansiga.
Hay Xafsa.
Ma maqlin.
Ma labada dhinac oo dhabanada wejiga?
Yeah, both cheeks, yeah.
Okay, meel kale jirkaaga miyaa xanuunkan ku yaalaa?
No.
Hagaag, waaya. It's just both cheeks, ah.
Both cheeks, yes.
Yeah.
And it's red and burning, yes. Did the doctor said maybe it's a rosacea?
Dhakhaatiirta, what was that again?
Say.
Rosacea.
Dhakhtarka ma wuxuu kugu yidhi rosacea? Ma kara ka raali noqo.
Rosacea.
Rosacea waa ku haysa miyuu ku yidhi dhakhtarku?
No, he never said anything. He said, "I think you have very dry skin or you could hide, but use this lotion." But it didn't help. It didn't help at all. Because what you been growing your face and then the weather is so really, really hot.
Yes. The case
The medicine itself makes the skin to burn more.
Yes. The problem is when it is a rosacea. The rosacea means a red skin. Sometimes the skin looks also like acne. Sometimes it's just red. It's burning, especially when she has a stress, when body stress, or when she gets from cold here in a warm room, then skin gets more red, yes, and it started to burning. Then the treatment with fatty and oily creams, it makes it worse. And some physicians and doctors, they think there's an allergy reaction, and they prescribe corticosteroid, and that makes it more worse. Yes, the best thing is just to wash the skin with very mild soaps and use moisturizing creams, not fatty creams. That is very important. In a case of a treatment, we can apply some very light antibiotic like erythromycin with some moisturizing cream together to apply. And maybe I haven't seen the skin, I can't see 100% the diagnostic, but I can imagine that for a young girl that what can be the cause. However, it is also possible when she has an allergy against house dust.
Yeah. It is also possible that house dust sometimes makes also such a kind of a skin problematic. Yeah?
Okay.
If she doesn't have any
Okay, one more question, please. Is it something to do with the age? Because I'm waxay ku bilowday waxa 19 marka ahaa since like I'm now 22.
Yes,
She said, is it something to do with age? Because she started age of 19 and now she's 23, 22 years old.
Oh, still she is a very young, young girl, yes. And maybe at this stage she has a little bit more stress. Is it true?
No.
She doesn't have the stress. Yes, that maybe she come and maybe she show
She's stress-free, she's lucky. Put it that way.
Maybe she lives like don't worry, be happy kind of life. Yes.
Excellent.
And maybe she shows the skin to me, then I can tell her exactly what she has.
Waa hagaag. Xafsa, waad maqlaysaa dhakhtarka wuxuu ku yidhi haddaad ku daashay kuwa kale
Thank you very much for your help.
Nambarka shaashada ku yaala kala soo xiriir, dabadeedna insha Allah asagaa isku asarkaysaan, dabadeedna halkaas baan insha Allahu jecelna inuu wejigaaga sidiisa hore kugu soo noqdo, caafimaadna Ilaahay ku siiyo. Taasi waxay ahayd Xafsa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayna. Dhinaca kale, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello.
Hello, soo dhawo walaal.
Ah. Salaam alaikum. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haddaad TV-ga iska naaqosi waan kuu ducayn lahaa.
Haa, waa dhakhtarka ku jira.
Ha, dhakhtarka waa ku jirtaa, laakiin TV-ga iska naaqusi marka hore adigu.
Haa, walaalo, sin yaraa iga soo baxay meel suxulka korkiisa ah.
Codkaa gaabisa.
Waxaan ka codsanayaa biibaaye khad kale inuu noo gudbiyo inta gabadhaasu telefonka iska baktiinayso. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Hello, hello.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo cami, magacaa?
Ali.
Cali, soo dhawo cami. Xageed joogtaa?
Thank you very much. From London, East London.
Brother, hawada aday kuu furan tahay, soo dhawo.
Well, I would like to ask you, Dr. Yonis, is Yonis, am I right?
Yunisi.
Yeah, I would like to ask a question regarding to my skin. And whenever I had chicken, I feel itch. I have to eat my skin, and then I've got a small spot. I went to my GP, then they asked me to have a blood test. I had blood test, then they said you haven't got anything. They asked me to buy an E45 cream, which I tried. Still, I've got the problem. So if you can give me advice, I hope you understand what I said.
Yes, Ali, we understand what you're saying, and aad baanu kugu mahad celinaynaa. Dhakhtarkuna wuu kuu jawaabayaa. And Khad ku jira.
Thank you.
Doctor, you heard that, Mr. Ali.
Assalamu alaikum, Mr. Ali.
He's still on the line.
And I didn't understand.
Actually, what he said is whenever he eats.
You didn't get it.
Okay, don't worry, Ali.
Let me repeat it then.
Ali, أنا بوبسينا دي brother. Eid القادر. Whenever he eats his chicken, his skin start to itch, and went to the doctors and they give him E45 cream. And that's what Ali's problem is. If you could give him advice other than that.
Yes. So maybe he has some allergy against chicken. Therefore, we need to make a test to find out if he's really allergic against the chicken or not. When he has allergy against chicken, that the topical cream doesn't help him. Then we should help him other ways.
Waa gartay, okay. Mahadsan tahay. Waad fahamtay baan u malaynaya, Calow.
As I said, yeah, I said, and I had blood test, and result was okay. I haven't got anything. That's what they said, according to my and hospital.
Allergic ma laga ogaada dhiigga?
Okay. Ma laga qaaday allergy, xasaasiyad?
Yeah, they said you haven't got anything. Then they asked me to buy a cream which is E45. Yeah, that's what they said.
Yeah, the E45 is a moisturizing cream. It doesn't mean nothing. It is just to use a normal cream against a dry skin. But that's not a treatment of any kind of allergic reaction.
His doctor said that he hasn't got any allergy, as far as they're concerned. He's fine.
Yeah, how he know that he's fine?
Good question. How, Cali, soo dhakhtarkaa uu ku ogaaday inaadan haba yaraatee xasaasiyad lahayn?
He said, your blood test here is fine.
Blood Blood test.
Blood, yeah.
Blood, blood,
I had blood test. Then they said your blood test is fine, so we don't think that you got any problem.
Blood.
That's what they said.
Yes, that is.
Then he advised me to buy an E45. I wasn't happy what he said. So I would like to see Dr. Yonis.
You come to the right doctors, I tell you that.
The point is this, the blood test, it is not very useful for the diagnostic of food allergy. That is useful for the type 1 allergic related immune globulin allergy system. And therefore, to find out if he has really allergy against chicken or not, we got to make a prick test. And then we can tell him more about if he has an allergy against chicken or not. But I think he should have some allergy against chicken. Otherwise, he wouldn't have any itching. Yes, but the cream 450 or
There would be no reactions.
45.
445, I think that is not the solution of his problem.
Just the
That is not the treatment he needs.
Waa mahadsantahay, doctor. Aan Cali, waxaan u malaynayaa in aad baa lagu qanciyey wixii macluumaad intaa ka badanna khadka telefoonka la xiriir.
Thank you very much, brother.
Mahadsanid. Dhinaca kale, asalaamu calaykum.
Doctor, I'll call you anyway. Thank you. Bye.
Bye Cali, asalaamu calaykum.
About this.
Agoyin.
Yes.
Hello.
For him.
Agoyin. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Wallahi walaal, waa fiican. Cabdixafiid miya? Waxaa miya magaciisa ee Cabdixafiid? Barnaamijka aan u baahnay inaa weydiisto macnaa dhakhtarka.
Ha, dhakhtarka waa u baahan tahay, waa kuu haynaa, laakiin telefonka TV-ga iska naaqosaan isku maqalno, saaxiib.
TV maaskada miya?
Magaca?
Magacii Cabdiraxmaan way.
Soo dhawo Cabdiraxmaan, maxaad doonaysaa dhakhtarka weydiisid?
Waxaan doonayaa dhakhtarka inaan weydiiyo, dhiig kar baan qabaa, sokortana waa sokorona waa qabaa. Marka waxaan rabaa takhtar, intaan halka joogaan waa iga daaliyeen. Dhowr sana qabaa, 12 sana qabaa sokorta, wax waa ka qaadi waayen, kaniiniyaa la isiinaya, kaniini wax ma taro. Marka waxaan rabaa takhtarka inaa wax ii weydiisiin, inaa siiyo oo wax oo cuncun waa qabaa korka, macnaa markis qabowga gaaro korka dhan waa cuncuna.
Aad baan oga xumahay, saaxiib.
Aye.
Caafimaad baan Ilaahay ku weydiinayaa jala jalaaluhu.
Waa mahadsantaa walaalow.
Ducadana bade.
Yaa.
Ducadana bade, dhakhtarkana la xiriir.
Waaya walaalow.
Soo dhow Cabdiraxmaan. Waa hagaag. Cabdiraxmaan, su-aashaada dhakhtarka waa ugu noqonayaa dhinaca special cuncunku asagoo qaabilsan yahay, sonkorta iyo dhiigkarka. Insha Allahu tacaala habeen kale aanu ka hadlayno waanu dhakhtarka kuu gudbin doonaa, laakiin dhakhaatiir bay leeyihin waxaa qaabilsan, teleefonkooda ka waco, laakiin tan cununka waa ku weydiinaya, ballan weeyaan. Dhinaca kale telefonka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Hello, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Soo dhawo sheekh, magaca?
Magacayga Siciid walaal.
Saciid, xaggee dunida ka joogtaa caawa cami?
Ami, dunida waxaan ka joogaa Holland.
Soo dhawow.
Inuu dhakhtarkan waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah gabar yar oo xanuunsan oo 5 bil jirta. Halo.
Si fiican baan kuu maqlaa, Saciid.
Gabar yar oo 5 bilood jirta, markay jirtay bilii bar ayaa waxaa korkeeda maqaarka niyahow oo wuxuu dhahaa dhakhtarka way ka xanuunsan tahay.
Siciid, kor u yara hadal wax yar, brother, khayr Allah ku siiyo.
Iyadoo bil jirta ayoo dhakhtar loo geeyey, marka waxay waxaa xanuunayso maqaarkeeda midabka jirka ah.
Haddana meeqay jirtaa?
Haddana marka 5 bilood ay jirtaa.
Waa gartay.
Ilaa haddana micnaha wax dhakhtarka oo ka qabtana malaha. Mar walba maqaarkeeda oo loo geeyo dhiiga oo ka qaaday, hooyada caanihi wuu u kala bedelay, kareemo usoo qoray, intaba micnaha waxay isbedelaysa malaha. Iyada way isxoqaysaa, habeenkii ma jiifa karto, maanta dhan qoorta, gacnaha, madaxa dhiiga iska keeneen. Gacnaha waxaa laga geliyaa marka golofis yar. Marka problemkaasaa jira, dhakhtarkan uu sheegi lahaa. Marka dhakhtarkan wuxuu iga caawi karaa marka.
Waa gartay. Aad baan kugu mahad celinayaa, Mr Saciid, telefonkaa soo dirtay. Waxaana dareemi karaa ilmo yaroo intaa la eg oon hadli karaynin oo cuncunkaas uu hayo oo hameen iyo maalin weeye. Aad baan kugu mahad celinaya, saaxiib. Caafimaadna Rabbi baan ku weydiinaya. Doctore, Master Cabdiraxmaan said that he's got blood pressure, diabetes, And he's got his skin is itching often. So I said to him, we'll talk about the diabetes and the blood pressure, high blood pressure. But he said his skin is itching a lot. But he's not on the line anymore. That's all he said. Although I told him to contact you.
How old is he?
He's as young as me, put it that way.
Yes.
Okay, so he didn't say, and he's not on the line. But I think, I guess he's somewhere around 40.
So the itching of skin may cause by different causes. For example, and his age, it may maybe he has a dry skin, and a dry skin can be treated by moisturizing, proper moisturizing creams. And sometimes happens that by diabetic patients, when the kidneys doesn't work properly or the liver doesn't work properly, it should make a very proper diagnostic, careful diagnostic by a physician to find out if he has any problem with the Kidneys, with liver, and blood parameters.
Kidneys and liver.
Yes. And when it's dry skin, then with his eczema, then we got to give him some. When it is a very acute problematic for since 2 or 3 weeks, then we also think if he has not another problems like scabies or something like that.
Okay, and Saciid waan kugu soo yaro noqonayaa inantaada yareed insha Allah. Saaxiibkii Cabdiraxmaan, saaxiib, saan hore kugu sheegay, Ilaah baa caafimaad kuu weydiinayna insha Allahu tacaala, adiga dhammaan walaalaha xanuunsan. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi cuncunka waxaa keeni kara waxyaalo fara badan baa keeni kara. Waxaa laga yaabaa inuu skinka ama xaragga oo maqaarka ku qalalay oo keliya uu yahay, aadna u baahan tahay daawo, maxay to in lagu siiyo cream la mariyo si qaleylkaa loola dagaalamo. Haddii uu mararka qaarkoodna waxa dhici karta buu yidhi, waxaa dhici karta, ha u qaadan hadalkan 100% inaad dhakhtar u tagto la ogaado maahane, in kelyuhu ay ku xanuunayaan amase wadnuhu uu ku xanuun, beerku uu ku xanuunayo. Laakiin wuxuu ku yidhi insha Allahu tacaala dhakhtar u tag, arrinta ayadana hala soo ogaado. Dhakhtarku kuma lahan wadnaha ku xanuunaya, keliyaha ku xanuunaya, ha iswalwalinin, insha Allahu tacaala waad caafimaadaysaa, laakiin dhakhtarka nambarkiisa la xiriir, isagaa macluumaad dheeraada ku siinaya. Saaxiibkay Saciid, brother, doctor, and Saeed calling from Netherlands, Holland, he said that he's got 5-month year old girl, mashallah, and she is suffering with eczema, severe eczema, where all her skin is itching, especially the neck, hands, and feet. She had to put gloves on. She's bleeding through the because she's scratching herself. Doctor said that there's nothing wrong with her, and he's really worried. That you can tell from his voice, he's really distressed, and I can imagine the mother.
Yes. In this case, I can imagine because of the local location of the affected areas that maybe she has atopic dermatitis, and that is maybe is a family background or something like that. That did really a dermatologist treatment, and I can advise to meet a dermatologist because she's 5 years old. Yes.
Month.
5 months.
Yeah, she's a baby, tiny baby.
Oh, baby. Yes, a baby is really to find out there's no infection. It's very important here. Is any advice from any doctor?
I think he's still on the line. Saciid.
Haa, waa ku maqlaa, Cabdixafiid.
Walaalkay wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa in maaragtay ay tahay wax waalidku ay kala dhaxlaan oo ilmuhu waalidkii uu ka dhaxlay, laakiin dhakhtarku ma ku siiyey wax tala ah maadaama ilmuhu uu yar yahay inaan infection iyo waxba jirin?
Labada waalid oo dhala hotare weli labadoodaba wax cuncuna kuma dhicin, laakiin
Waa gartay.
Laakiin micnaha gabadha way yar tahay, dhakhtarkana wuu gara laasan ilaa hadda maqaarkeeda waxa inuu energy qabto, waxay energy ku tahana wuu saari waa dhowrka cuntay hooyada isticmaashay, wixii dhan waa laga jaray, naaska keliya isticmaasha. Andan mida kale waxaa jirto kareem loo soo qoray, kareemkaas markaa haddii loo mariyo 7 days loo mariyo, 7 maalmood, oo dhakhtarka wuxuu dhahaa ka joojiyay yaa lagu celi. Marka kareemkaas loo mariyo waxyar waxaan umalaysaa inuu soo fiican lahaa kareemka maqaarkeeda oo cunaya marka oo Baabi'ina. Marka dhakhtarkii ilaa hadda waxay energy ku taha amba bacteria wuxuu ku taha wuu soo saari laasiyan, laakiin family ka dhalay weli wax jiradaas oo maqaarka qabo ma jiraan.
Aad baa umahadsantahay. Weli ku yeera jir, hal mar inaan kuusoo noqda laga yaabaa. Father Said said mother, his and his wife, they don't have any skin problems whatsoever, so the baby couldn't inherit it from them as far as they know. The doctors could not classify exactly what is wrong with her. They try all sort of things and they couldn't tell whether it's allergy or whether it's something else. And they given her creams and stuff like that to apply.
Where does he live in Holland?
Cami, xageed Holland ka degan tahay?
Amsterdam.
Amsterdam. So Amsterdam is 4 hours away from Mönchengladbach, where I have my practice. The best thing is if you drive 4 hours down to Mönchengladbach, then I got to see this baby. Then I'm sure that we will make a good treatment for baby. Then otherwise, it be possible that this is allergy reaction and it comes through the meal what the mother is eating. Yes, it's come through the milk. Maybe the baby receives the allergen and maybe have a reaction. But I can't make.
You have to see. You see the baby.
Yeah, I have to See that. Yeah.
Macalin saaxiib Saciid wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa waxaan kuu jiraa buu yidhi magaaladu degan yahay, magaceeda ma karo dabcan waad maqlaysa adigu 4 saacadood haddeed baabuur soo qaato ii timaadid halkaas oo GP-gayga uu ku yaalla aana kula kulmi doono ilmaha yarka. Waxaa laga yaabaa buu ku yidhi dhinaca kalena hooyadu waxay cunayso awgeeda, maadaama ay ilmihii naaska jaqsiinayso, inay halkaa ka helayso ilmuhu waxa cuncunka ku kalifaya, laakiin ilaa aan arko ma ogaan karo buu yidhi. Aad baana labadiinaba idinkugu mahad celinayaa, adiga iyo xaaskaaga iyo gabadhaada yartaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa iyadoo caafimaad qabtina halkaan soo wacdid. Aad baad umahadsan tahay, Saciid.
So you find me in internet, Dr. Yunusi, Mönchengladbach.
Waxaadna naga heli kartaa buu yidhi aaladda internetka Dr. Yunis markaa ku garaacdid ee magaca magaalada uu sheegay. Mahadsanid. Khad kale telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowo walaal.
Waa dhawaabo.
Magaca?
Abo, waxaa laa Safiya.
Hay Farxi, xaggee joogtaa?
Birmingham.
Ahlan wasahlan.
TV-ga miya abo waxaan hadlaya?
Toosaad hawada ugu jirtaa.
Ya akhi, waxaan ku weydiinayaa, waxaan qabaa indhaha agagaarkooda black dark circle area ah.
Xaggan?
Around the eyes, yeah.
Okay.
Maxaa the best solution ah? Sababtoo skinka inta kaleta qof iftiimaya ah, intaasna madow.
Okay, she has a dark
Indhaha hoostooda marka maxaa u roon?
She has a dark circles here under her eyes, and the rest of the skin is just perfect.
Yes, and this maybe it's on both sides.
Yes, it is both sides. That's what she said.
And is it is depend upon if he sleeps too much sleep or less sleep, it changes the color.
Aye Farxiyo, Farxiyo.
Yaa, waa ku maqlay walaalkay.
Xaaladda hurdadaadu ka warramaa, hurdo badan tahay buu keni mise hurdada way kugu yarta?
Ma badna hurdadayda, normal wa.
That's normal, yes. And which does she live?
Birmingham, the second city of England.
Of England, yes. Maybe it's possible that she show me the skin the next time. Then when it is a normal darkness under the eyes, that has no treatment. But when it's a kind of dermatologist problem, then maybe I help her.
Waxa uu ku yidhi haddii uu yahay madow isagu saas ku dhashay oo natural, yani kugu abuurmay jirkaaga, waxba lagama qaban karo, laakiin hadduu yahay mid skin problem ah, waxbaanu ka qaban karnaa. Haddaad soo gaari karto waa kukaas. Mahadsanid.
Xagee marka ka helaya marka?
Macluumaadkooda o dhan shaashadda ayay ku yaalaan. London bay degan yihiin. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala inaad caafimaad heshid dhowaan haddii Ilah yihahdo.
Okay, shukran ya akhi.
Farxiyo, mahadsanid, Birmingham. Ahlan wasahlan. Dhinaca kale, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Reer stuudiyaha miyaa Universal?
Stuudiyaha si toos oola hadlaysaa. Magacaha?
Magacayga waxaa la dhahaa Faadumo.
Ahlan Faadimo.
Haa. Walaalo, waxaan ku weydiin rabay, Faadumo walaalo, waxaan ku weydiin rabay wiil yar oo aan dhalayaa wuxuu haystaa wax cad cad afka labada dhinac. Dan wixii markay caddaadeen GP-gan geeyey. GP-ga marka wuxuu dhahay
Waxaana may fungal yihiin, daawona soo siiye. Daawadii dan waxay wax waa shaqeyn weysay. Haddana waxaa loo celiyey, haddana wuxuu dhahay waxaa dib balminaa specialist dermatolog ah. Dan specialist markaa u tagay, wuxuu igu dhahay cudurka cunuga waxaa la dhahaa vitiligo. Dan vitiligo waxa macnihiisa ma aqaan. Marka maalin 3 bilood kastoo arkaa waa u geegeeyaa, bamaateena soo siiyaan. Waxay dhaheen sometimes skinka saas kasoo noqdo, bahalka vitiligoga daawo ma lahan. Dan maxaan ku leeyahay, hadda afkii wuu wareystay, maqaarkii wuu soo laabta, dan luguha uga jiraa, marba meel oo kasoo baxaa. Marka vitiligoga micnihiis wuxuu yahay aan kasi waayey waxay yihiin oo dhakhtarka ii warsato waa uu ii explainay, walaalo.
Waxaan jeclaa inaad qeexdid waxa cadcad baa afkiisa ka soo baxay.
Labadiisa dhinac.
Noo yara qeex, macnee, macno yar ka bixi.
Walaalo, wax cambaara mooda maaragta oo aada u cad oo maqaarkiisa uu marna Soomaalida waxay dhahaan maaragta waxaa la dhahaa baraska camal aa mooda, laakiin wax yar ka cad, cadaanta ka yar tahay. Dan waana cadyihin. Wixii markii aan geeyey, wixii marka hore waxay moodan infection fungal. Fungal maahan, daawadiis waa la sii, waxay u tiri weysay. Dermatologa arkay marka dhaag dermatologa waxay ugu tiri waxaan vitiligo waa la dhahaa cudurkan, daawo ma leh. Sometimes skinkiisa wuxuu sameynaa reaction waxa la dhahayo bacteriyada wuu la dagaalameynin oo markii uu cadaanaa mar wuu soo noqonaa maqaarkii, mar ma soo noqonayo, daawona ma lehe igu dhahda markaan geeyey.
Marka ma wax fidayaa, Faaduma, mise intii yareedaad ku aragtay waagii hore unbaa weli ku taalla?
Intii afka labada dhinac ahayd, hadda wuxuu ku bilowda lugaha.
Okay, lugaha faraha hoose miya?
Lugaha meesha qoobka agtooda waa sida balaarane. Dan haddana marna way soo aruure, maqaarkii inuu soo noqonayo moodaa, haddana meel kale uu ka bilaabana, maqaarkiisa uu luusgareena, meesha waa cadaane.
Aad baa umahadsantaha. Khadka telefoon ku jiran.
Insha Allah.
Intaa Jarmal lagu sheegan ku duceeyo.
So, meeqa sano jiraa baby wiilka?
Inanka yar meeqa jir weyn?
Hadda wuxuu jiraa 6 sano.
Also die Frau ruft aus in Birmingham und sie hat ihr Sohn und hat angefangen vor ein paar Jahren die Farbe rauszugehen. Und ihr Sohn hat verschiedene Farben im Gesicht und jetzt hat sie bei einer Vertragung, heißt es, diese Krankheit.
In English, doctor.
Genau.
Yes, and so I understand that she has the son in face, the color has been changed. Yeah.
Yeah.
And it is getting white or something.
White.
White.
White, And spread into his ankles also.
Oh, I see. And maybe that is it is a case of vitiligo, vitiligo, and maybe to examine if it's any overactive thyroid or a deficiency of vitamin B12.
Vitiligo,
Maybe this is an association with vitiligo, and otherwise to find out is also a biopsy of the skin, yes, but for a child I wouldn't advise. There is not effective treatment has been found. It's not has been found, yes.
Doctor, let me to interrupt you there. She said her doctor said that it has no
No.
there's no cure. She said that's what the doctors are saying.
Yes, okay, we can use it, make a treatment with topical steroid or, for example, immune modulators, tacrolimus and pimecrolimus, Protopic and Elidel. This is the company names. It's a treatment, but it takes time, slowly, slowly, that helps. Or also is a treatment with psoralen and UVR, UVA, Yeah, UVR treatment, a combination.
UVA, UVA.
There is some treatment, but they are not very effective. Yes, but not very effective.
Waa hagaag, waad maqlaysaan umaleeyaa Faadimo, waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa khayr iyo caafimaad badan.
Ma fahantay? Ma fahantay?
Waxaan ku dhahay cudurkaas aan hadda u sheegay daawo muu leeyahay, ma baxaa vitiligoga?
Maadaama wiilkaaga yariyo ku dhahay waa la caawini karaa.
Haye.
So normally dadku waxay dhahaan male, laakiin mararka qaarkood human systemka, koritaanka bini aadanka korkiisa, haddii vitamin D-ga ku yar yahay ama wiilkaaga cudurka thyroid la qabo, waa ka imaan karaa. So marka waa caawini karnaa si uu ugu sii faafin, ugu sii badan, waqtiga qaadanay laakiin.
How old is this child?
6 year old.
6 year old. I think that this is a treatment that a topical treatment.
That takes time, but the medicine, you don't find it in England or Germany. This medicine you can order it in Cuba. It takes time until the medicine comes, yes, but I have the experience with some children that it helped. But this medicine, we can't get it in Europe. We got to order it from Cuba. That is possible. When she's in London and maybe show me the son, maybe I order when she says okay, maybe I order this medicine from Cuba for her.
Okay, waa hagaag, mahadsantahay. Waad maqlaysay. Waxaan ku rajeynaa insha Allahu tacaala khayr. Dhakhtarka haddaad u imaan karto, inanka yar tusi kartid si uu daawada kuugu dalbo Kuuba laga helo, halkaan laga helaynin.
Waan fahmay taas, laakiin daawo uu hadda aniga GP-gayga siiyo, specialistaha, wuxuu igu dhahay daawo la dhahaa waaye Protopic, Protopic.
Waa gartay. Maxaa la daawada magaceeda? Protoc
Protopic.
Protopic, what I said before.
Is that is the one?
Yes.
Same medicine?
Yes.
The one from Cuba?
Yes, what I no, that is not.
Different. It's different.
That is an immune modulator. As I said, that is tacrolimus and pimecrolimus. That is just a non-steroidal topical treatment for stimulation of immune system. Yes.
And
Protopic. It is.
Waxaan ku siinayaa buu yidhi daawo kale oo ka duwan taas oo dabiici ah oon lahayn chemical iyo waxyaalo si ilmahaaga difaaca jirkiisa loo kordhiyo, uu u xoogeysto, dabadeedna aanu jeclayn oo caafimaad. Aad baad umahadsan tahay. Wixii macluumaad shaashadda maad kala xiriiri doontaa. Waxaanu qaadanaynaa taleefonkii u dambeeyey barnaamijkan oo soo xirayna. Qofka u dambeeya isagoo caawa fursad u yeeshay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, war?
Alxamdulilah, saa waran, adigu waran?
Walaal, boqol boqol, in badan baan ku jiray walaal, please ii gudbisay su-aasha aan weydiiyey.
Waa lagu gudbiyey saaxiib, hawadan adaa u sarreeya, soo dhowow.
Ah, waan ku salaamaya Cabdi.
Waan kaa qaada cami, magaca?
Maxamed baa la walaal.
Magacaadu qurux badan baad leedahay.
Ah, maasha Allah, you welcome.
Soo daa.
Walaal, waxaan weydiin lahaa islaanteeda waxa xanuunaya indhaha. Had iyo jeer way cuncunayaan, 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 way kasii dareen ba iminka muddo adigu ilaa adigu within 2 months imika ilaa 3 months. Marka wejigu sidiisaba wuxuu iska leeyay wejigeedu cunan iyo finan iyo waxaas kasoo baxbaxo. Waqtiyo hore dadkii wax marmarin jiray bay ahaan wejiga. Marka dawada adigu ilaa 10 sano ka hor ay marin jirtay ayaan filayaa indhahan inay waxyeelo. Indhaheedu casaan bay ahaayeen muddo adigu dhowr iyo toban sano iminka ilaa 10 sano.
Casaan baa tiri?
Haa, way casaayeen.
Marka casaan gudaha yacni?
Ma indhaha sidoodaba iska cas saa imika adiga ay weydka yihiin oo kale ayay casaayeen iyada. Marka dawadaha wejiga ay marin jirtay bayihii Soomaaliya la joogaan filaya inay wax yeeshay. Wejiguna finan waaweyn baa kasoo baxay, kasoo baxa marmar.
Waa gartay.
Hadda indhihii waxay keeneen inay xanuunaan oo xanuunaan oo cuncunaan oo ay xoqdo, habeenkii xoqdo oo xoqdo, say u xoqayso, xirriba xoqayso wejiga iyo intaa indhaha agtooda dhan bararto.
Waa gartay. Khad ku yara jir, Maxamed.
Okay.
Nicimo, adaa iga fiican gabdhuhu waxay wejiga mariyaan, dusheeg.
So, der Herr hat gesagt, wegen seiner Frau, und sie hat ein Problem wie ihr Augen.
Was?
Ihr Augen, seine Frau Augen, ja. Augen hat angefangen, sie kann am Abend dreimal, viermal am Tag, kann sie juckt bei ihr. Und seit 10 Jahren hat sie Produkte genommen wegen Gesicht.
Maxamed, weli waa joogtaa soo maa?
Ein bisschen Afrikanische Frauen nehmen sie eine Creme, dass ihr Gesicht mehr weiß wird.
Mohammed? Ku yara jir. Ku yara jir insha Allah.
Und er hat Verdacht, dass sie
Waan ogay walaal.
Fursad waan ku siinaynaa maadaama in badan ku jirtay.
so lange dass sie gemacht hat, Ursache ist.
Is the itching the eyes inside itching or the skin around the eyes? What's the
Ay Maxamed, ma gabadha ma waxaa cunaya indhaha gudahooda mise banaanka weeyaan?
May walaalo, indhaha cuncunaya intaa dee indhaha godka indhaha xanuunaya hadda cuncunaya, wejigana marka fin meel kasoo baxa ee uu kaas baaba meel kalaa fin kasoo baxaya, meel kalaa fin kasoo baxaya, laakiin hadda waxa xanuunaya waa indhaha aada u cuncunayo. Dawooyin badan baa la siiyay intay dhakhtarka weyn tagtay. Marka dawooyinka dhiiqada ee lagu shubaya isticmaasho wuu ka jabaya, markay joojisana bartiiba ka bilaabaysaa.
It's inside that itching and she's having spots around her face.
Yes.
Doctors give her medicine, eye drops, and it helps. And it comes back again.
Yes, when this itching is inside the eyes, Then that is the problem of an allergic.
It's inside.
Yes, got to make an allergic test. Maybe she has an allergy against pollen or house dust. Yes, that is the thing that makes it her Eyes itching from inside. That calls conjunctivitis. Yes, and when it's outside on the skin, then we got to make a patch test and to see if there's any chemical irritant that makes this allergic problem. And the skin we can treat it, and the eyes also we can treat it. But if you know what is the cause, and that is the problem.
Maxamed, xageed joogtaa? London mala?
London maya, laakiin just UK un gobolada.
Ah, gobolada joogtaa.
Macnaa
Wuxuu ku yidhi haddii ay indhuhu gudaha ka cuncunayaan waa allergic wey yidhi. Waxaanu jecelnahay inaanu ogaano xanuunku waxa uu yahay iyo indhaha waxay cuncunayaan iyo waxa kugu kalifaya marka hore keenayaba gabadho in indhuhu cuncunaan. Markaanu intaa ogaano dabeedna waxaan ku siinaynaa daawo cuncunkana joojinaysa, xanuunkana gabadha ka joojinaysa.
Walaal, wuxuu yidhi dhakhtarkii sheebaarkii ugu dambeeyey indhaha laga qaaday waxay dhahdeen iritis baa ku haya bay dhaheen.
Maxaa ku hayuu yidhi?
Iritis, xanuun iritis la allergiga indhaha ka haya bay dhaheen, iritis.
That's it.
Irritation miyuu ku yidhi?
Iritis.
He said she's suffering iritis. I thought he said irritations where the eyes itch, but that's not what he said.
I see. As when
Wax yar sharaxaad ka bixi xanuunku waxa uu yahay saan u fahno.
Waa indhaha, xanuunka indhaha imika 2da bilood hayay, indhuhu cuncunayaan, dhiiqada lagu shubo. Adigu dhakhtarka markay la tagtay specialistka, dhakhtarka weyne indhaha, shabaadho badan bay ka qaadeen, dawo kun daway ku shubeen. Markay dawooyin badan ku shubeen waxay yidhahdeen dadna qaar cuncunayaan oo qaar ugxaan noqonayaan ciid oo kale. Aakhirka waxay yidhahdeen iritis kaasaa ku haya. Markaa 3 wiigoo lix jeer lagu shubay maalintii waxbay usoo qoreen.
Waxaad samaysaa, Maxamed, xanuunka magaciisa iyo detailska saran emailkooda kusoo dir, telefonkaagana reeb say kuula soo xiriiran ayagu.
Okay, emailka waxa laga leeyahay Universal soo maaha?
My emailka Universal kusoo dirin, inkastoo nu
Waa ogahay, laakiin emailka Universal baa lagu weydiiyey.
Ayaga xayeysiintooda iminka soo gelaysa shaasha telefonka meesha ku qoran qoro, dabeedna ayagaa email ku siinaya.
Thanks a lot.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Late Night Show oo habeen walba oo Sabti ah Axadana soo gelaysa aad halkan ka daawan jirteen. Caawa waxaanu kusoo qaadanay xanuunada kala duwan ee ku dhacay skinka iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaana marti noogu ahaa Dr. Yunis oo isagoo ah mid specialist oo ah maadadaas ama xanuunka isaga ee ku dhacay skinka in badana ka shaqeynaya, Soomaali badana la shaqeeyey. Inta khadka telefonka usoo geli waaya amase duruufta ay musaabix weyda inay toos noola hadlaan, waxaanu insha Allahu tacaala rajeynayna kuwa kale nagala qeyb qaadataan. Waxaa kaloo nagala qeyb gelayay also Naciimo oo iyadoo ah gabadha managerada ka ah special clinicaas oo halkaa ku yaala magaalada London gudaheeda. Badankiinu aad in badan halkan ka daawateen xayeysiintiisa, ilaa 2008kiina ka shaqeynaysay barnaamijyada iyo say u socdaan iyo ballanta dhakhaatiirta iyo ballamaha iyo wax walba iyo daawooyinkana afkiina hooyo idinkugu macnaynaysa. Special Medical Center iyo staffkeedu aad bay u mahadsan yihiin. Telefonka ayaa ka qaadanaysaan meesha ku yaala kalena xiriireysaan. Barnaamijka dhinaca farsamada waxaa idin noo haya caawa Ustaad Maxamed Biibaye. Waxaa barnaamijkan idiin soo saaray anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Inta aanu dib u kulmi doono labadiina waxaan kaga tegay aad baad umahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Shukran doctore. Taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhowaan waxaa la furay Special Medical Center oo ku yaala magaalada London. Waxaa goobtaas ka shaqeeya dhakhtaro Jarmal ah oo ku takhasusay xagga caafimaadka haweenka, maqaarka, neerfaha, caloosha, gaasriga, beerka iyo kelyaha. Dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka ciyaalkuna saas oo kale.
Waxaana weliba la keenay qalab casri ah oo cusub. Waxaana sidoo kale ka shaqeeya Special Medical Center hablihii ama dadkii hore uga shaqayn jiray. Waxaana goobtaasi ay kaa caawinayaan shaqaalahaasi luqadaha. Sidoo kalena waxaa goobtaasi lagaaga qaadayaa dhiigga. Special Medical Center waxay ku taallaa magaalada London. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan nambarada aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga.